Baa waxaa la sheegaa, walaalayaal, hadda ka hor reerbaadiye ayuu ahaa. Wuxuu tagay xaramka. Xaramka ayuu tagay. Waa ogtihiin waqtiga xajka iyo cumrada laba go'aal qaada soomaan dharka ixraamka. Kadib dadka ayagu caawiya biyaha Zamzamka. Waagaas hadda sida hadda kale ma jiro. Maanta waxaa laga yaabaa Zamzamka yaalo Sacuudiga meeshan ka cabta lagu keeno soomaan. Ceel baa jiray oo dadka ay ka dhaansan jireen, kadibna la caawi jiray, la siisiin jiray. Ceelkii buu intuu tagay buu maradiisa isqaawiyey, meesha ku kaadiyey. Dadkii dee dad oo soo cumraystay oo qiimaha Zamzamka og, xaj doontay waaye. Dadkii ninkii bay dileen, ay tumeen, aad bay u garaaceen. Dadkii waa la yaabay, ninkan u eg wanaagga kheerka wejigiisa ka muuqato, dharkiisa ixraamka wato, xaj u imaaday, isla markaa ku kaadinayo biyaha Zamzamka, u jeeda dadka inay caawayaan. Ninka nin fiyo ma ahan. Kadib ayaa ninka magaalada ka talin jiray oo magaalada Maka waagaasi ayaa arrintaa loo sheegay. Sidaa baa dhacday. Ninka wuxuu ninkan ii keena, ninkan ii keena, sababtuu u sameeyey waxaa maxay tahay inaan soo ogaano. Ninka soo dhaawacay baa meesha ninka amiirka loo geeyey. Waxaa dhahay, maxaa waxaan u samaysay, maxaa waxaan kuu kasbaday? Wuxuu dhahay, waxaan rabay in dadka ay ka sheekaystaan marka guriga ay tagaan, nin baa ku kaadiyey meeshaas, aan caan u noqdo dhahay, in dadka ay ani i hadal sheegaan, ay i hadal haayaan dartood ayaa waxaan u sameeyey, aan ugu kaadiyey biyaha Zamzamka. Lidaalika cudurkan caannimada qofka markii ay gasho qalbigiisa waa cudur, wax kasta uu sameynaya, inuu isqaabiye ha ahaato, inuu been sheega ha ahaato, inuu dhaho waalidili rabaa ha ahaato, ama wax kastoo maanta aad ka maqashay warbaahinta idinkama sheekeynaya, aad isla socono. Lidaalika walaalayaal ayaad ka arkaysaa, wax kale ma ahan, waa cudur lagu magacaabo caannimo.